Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta waad nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aad maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa in baryahan waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo ka socday gobolka Hiiraan. Waatii dagaalo fara badan ay halkaasi ka socdeen. Hadda dagaalku wuxuu usii fiday dhankaas iyo Galmudug. Galmudug ayaa hadda xaalad culus ku jirto oo dagaal aada u ba'an dhex gashay. Shalay galabkii ayaa waxaa lasoo weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qolada minka macawisleeda oo isdiyaariyey duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo u diyaargarooba weerar ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Meel lagu magacaabay Sinadhaqo ayay ku sugnaayeen, waxaana weerar kusoo qaaday ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal aada u ba'an kusoo qaaday duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ciidamada iyo saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiiro fara badan ay ku sugnaayeen, kuwaasoo u diyaargaroobaya dagaal lagu qaaday Ceelbuur iyo Ceelgaras ilaa iyo Xardheer ilaa meelo kaloo fara badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Marka weerarkay soo qaadeen, weerarka markay soo qaadeen, dagaal fara badan halkaas ka dhacay, aada ayay xaaladdu u kululaatay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil u hadashay waxay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ka dileen ugu yaraan 15, maadaama difaac ay ku jireen ayaga una diyaar garoobeen in ururka Al-Shabaab soo weerari doonaan. Muddo fara badan ay halkaas dagaalo aada u ba'an ka jireen. Dhanka Hiiraan oo kale aad ayaa lagu guuleystay oo meelo badan ay isku fidiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka oo kaabaya dowladda. Hadda dhankaas waxaa laleeyahay waa lasoo xaliyey, laakiin culeysku wuxuu ka taagan yahay waa in Xardheere, Ceelbuur, Ceel Helay, Ceel Garas, Ceel Qooxle, Jacar, Bargaan, Coosweyne ilaa dhulkaas loo magacaabo meelo lagu magacaabo Towfiiq iyo Dari, halkaas oo dagaal aada u ba'an uu ka dhici doono. Dowladda federaalk Soomaaliyana aad ayay u diyaar garooda leeyahay. Ciidamada magaalada Muqdisho ka baxay 2 beri kahor oo halkaasi gaaray ayaa dagaalkaas u diyaar garoobay in dadka shacabka ayagana oo kaabayo. Marka ciidamada waxay leeyihiin in dagaalka inaan iska socono ma rabno, dad waxaan rabnaa dhulka kala yaqaano, maadaama dhulka la geli kara miinooyin, maadaama ururka Al-Shabaab u diyaar garoobeen dagaal aada u ba'an, dhulkaasna ay haysteen muddo 15 sano, 16 sano ku dhow. Marka halkan xaalad aada u ba'an halkaas ka jirto. Waxaa laleeyahay dagaalku waa sii cuslaayanayaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waatay ku baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo Mareykanka ku sugan ayuu sheegay in dagaalkaas uu sii socon doono, in lagana caawiyo qaabkii looga saari lahaa ururka Al-Shabaab deegaanada Soomaalida ee dhammaantood. Marka hadda dhankan Koonfur Galbeed iyo dhankan waata isdiyaarinayan, ayagana dagaal ay u diyaar garoobeen. Marka ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkooda mid hadda dhammaanaya ma aha, waa mid iska socdo. Wax badan oo shacabka Soomaaliyeedna ay dagaal iyo dhibaato ay kusoo dhex jireen, haddana weli dagaaladu way socdaan. Dadka xoolo dhaqatada waxay bilaabeen inay guuraan, inay baxsadaan, maadaama weerarka uu kusoo socdo. Dadka ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay, dadka waxay leeyihiin waa inaan meeshaan u guurna u guurtaan, maadaama ay soo socdaan cadowga. Dad fara badan oo sheeg caruurtooda iyo xaaskooda u dhex degan meelaha weerarka lagu qaadi karo. Marka dadka shacabka meeshaas oo ku harayana culeys ayay dareemayaan, maadaama dowladda inay dhibaateyso oo ururka Al-Shabaab lagu shabadeeyo ay ka baqayaan. Ururka Al-Shabaab dadkii la joogayna inay la qaxaan ayaa danta ku qasbaysaa, maadaama cabsi fara badan dowladda laga qabo inay dhibaato gaarsiiso dadkaas shacabka. Marka meelo fara badan iyo tuulooyin fara badana laga sii qaxay. Ururka Al-Shabaab waxay diidan yihiin magaalooyinka ee la weerarayo in ay shacabku kasii qaxaan, oo markaasi ayagoo meeshii banaan iyo ayagii inay isfara saaraan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay halkaas isku fara saarayaan ururka Al-Shabaab iyo dowladda oo aan qofna u dhexeyn. Marka dadka shacabka dhib ayay ku qabaan oo ururka Al-Shabaab ma rabaan in meesha laga qaxo, in dagaalka in geeskooda ee magaalada iyo dadka shacabka la joogo inay dagaal galaan ay rabaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana ayadana waxay rabtaa shacabkii meesha ka baxay iyo ururka Al-Shabaab inay isfara saaraan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka dhibaato fara badan dadka shacabka haysato. Waatii hadda maalin ka hor oo ninka la yihahdo Madaale oo soo saaray amar meeshii lagu xiro sheeg amarka Al-Shabaab sida loo xiro ayay ahaan doontaa. Dowladda federaalka marka culeys ayay ku haysaa naftkooda shacabka, maadaama ayagana amarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab ayagana ay diidan yihiin. Shacabkii wuxuu noqday dad dhibaato fara badan dareemayo, meelo fara badan culeys ka saaran yahay, wax ay wax ku xaliyaan way la-yihiin, qaab ay wax u kala marayaan way la-yihiin. Dagaaladii way haystaan oo meelo fara badana dagaalo ka haystaa. Waxaa kaloo haysto isheeg colaado iyo abaaro iskugu darsamay dadkii, dhaqaale la-aan aada u baahsan oo ka jirto wadamada Geeska Afrika, haba ugu horeysa Soomaaliya. Marka waxyaabahaasoo dhan isku biirsaday dadka shacabka ahaa, xoolo dhaqatadii waatay xoolihii abaarta ka dhameysay, dhibaato aada u badana dadka ayaa haysato. Ilaahay waxaan leenahay roob ha siiyo, Ilaahay ha qaboojiyo colaadaha iyo dhibaatada, Ilaahay ka qaboojiyo. Sababtoo waxaa waaye dad qof colaad iyo baahi iyo abaar iskugu darsanto waa dareemi kartaa xaaladda uu ku jiro. Beero ma haystaan, xoolihii qaar dhammaaday iyo qaar sakawaad looga qaado ururka Al-Shabaab ka qaataan ayay noqdeen. Waxaa kaloo soo haray, maxaa soo haraba beerba haddii dadkii ayna u tacbanayn, haddaysan xoolo haysanin oo xoolihii abaarta ka dhameysay, wax usoo haray ma lah. Dadka shacabka meel sagxaday taagan yihiin, dhibaato fara badan ayayna ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan leenahay ummadaas ha u gargaaro dhibaatada faraha badan iyo abaaraha iyo colaadahan, Ilahay ka dulqaado, wax khayr qaban Ilaahay la kulansiiyo.
Haddii aan dhankaas aan soo xirno, waxaan u wareegeynaa dhankaas iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Mareykanka. Waxaa laleeyahay wuxuu booqan doonaa Abiy Axmed iyo Addis Ababa. Waxaa laleeyahay muddo fara badan ayaa isqabqabsi ka jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sas iyo cabsi iyo fara badan ay ka qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu gaaray dalka Masar, markaas uu xiriir wanaagsan la sameystay Cabdifatax Al Sisi oo ah madaxweynaha dalka Masar. Marka webiga Niil ayaa la isku haystaa oo dowladda Itoobiya waxay rabtaa inay koronto ka dhaliso, nimanka la yiraahdo Masarna way diidan yihiin. Marka maadaama Xasan Maxamuud oo booqday dhulkaas iyo Masar, xiriir wanaagsanna oo la yeeshay maxaa la Cabdifatax Al Sisi, dowladda Itoobiya halkaas ayay dhibaato fara badan ka dareemtay. Xasan Maxamuud saddex mar oo isku dayay inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ay ku sugnaayeen Kenya, iyo mar uu transit ku maray dalka Itoobiya maxaa magaaladeeda Addis Ababa, intaba way suurageli weysay. Mar kale oo asaga rabay inuu booqdo markii Masar oo ka yimidna way suurageli weysay. Marka saddexdaas marba way suurageli weysay. Hadda laakiin waxaa leeyahay bishan dhammaadkeeda ayay Addis Ababa ku kulmi doonaan, waxaana halkaas gaari doona wafdi 28-ka bishan ilaa 29-ka wafdi madaxweynaha Soomaaliya uu la socdo, halkaas ayuuna shir ay ku yeelan doonaan. Waxaa laga yaabaa in madmadowga meeshaas uu ka dhamaado, Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud ay isku soo dhawaadaan. Dad fara badan ayaa dhaliilaya Xasan Maxamuud maadaama uusan xiriir loola yeelan Itoobiya oo daris la ah, maadaama iyada ay waxay sameysay marka xaaladda ay dareentay in Masar iyo Xasan Maxamuud xiriir yeesheen, waxay bilaabeen in madaxda maamul goboleedyada xiriir ay la sameystaan, taasoo ay ku xumeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Maxamuudna waxaa dhibayso in madaxweynaha sheeg ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu xiriir la yeesho madaxda maamul goboleedyada, taasoo culeyska kusii kordhin karto. Marka meeshii oo kala xiriiri lahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la xiriirayaa Lafta Gareen, nimanka la yiraahdo Aadan Madoobe, ninka la Axmed Madoobe, wuxuu la xiriirayaa nimankaas faraha badan ee meelahaas maamul goboleedyada, Saciid Cabdullaahi Deni, ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa isagana madaxweynaha Galmudug Qorqor. Dadkaasoo wuxuu la sameeyay Abiy Axmed inuu la xiriiro, taasoo culeys fara badan ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Xasan Maxamuud asagana hadda Masar xiriirka ula lahaa way soo gaabanaysaa mar hadduu Itoobiya oo kulan la yeesho, maadaama dowladda Itoobiya xiriir wanaagsan inay samaystaan laga yaabo, madmadowga faraha badnaa halkaas ku jirana laga bixiyo. Waxaa laga yaabaa markaas in dowladda Itoobiya culeyska ay ka qaado Madaxweyne Xasan Maxamuud, taasoo maamul goboleeda xiriir fara badan ay ku sameysanaysa inay soo afjarto. Dad fara badanna waxay leeyihiin way fiican tahay in Itoobiya xiriir la yeesho. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xiriir la lahaa dowladda Itoobiya. Dadka qaarna waxay leeyihiin Itoobiya xiriirkeeda wax wanaaga ma lahan, maamul goboleedyadaas ka daba ordi jirta weligeed, ciidamadeedana Soomaaliya dhibaateyn jirin, xiriirka Itoobiya naga dhexeyn karana wax fiican ma aha, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriirka uu la yeelanayo dowladda Itoobiya qalad ayay ahayd. Marka qofba si ayuu wax u arkaa. Marka inkastoo dad badanna ay leeyihiin dowlad daris ah haddaa la dagaasho dhibaato uun ay ku keeni kartaa, wax wanaag kama helaysid. Waxaa la ogyahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano lasoo dhaafo wuxuu la dagaalsanaa dowladda Kenya muddo fara badan ayaana culeysay iyo fara isku fiiqfiiq iyo jaadkii oo la joojiyey iyo dhibaato fara badan ay dhex martay. Marka hadda Itoobiya haddii oo la dagaalo Xasan Maxamuudna tii oo kaleeto ay noqon doontaa culeys ku saarto maamul goboleedyada oo isheeg in lala shaqaysto, ciidamo lasoo geliyo Soomaaliya bilaa amar la-aan, dhibaato fara badan oo dadka shacabka loo geysto, xuduudaha lagu dhibaateeyo, waxyaaba badana laga filan karaa. Marka dowladaha dariska inkastayna rabin in Soomaaliya cageeda isku taagto, haddana waxaa la leeyahay waa un in xiriir lala yeesho oo si loo qoslo waa iska fiican tahay. Meeshii ay kaa dhibaatay lahayn la dhaho warnimayow maamul goboleedyadan iyo waxaan nala xiriiraysan iska daaya, aniga toos ila xiriira, wixii wada hadal iyo wixii wanaagna aan iskugu imaano. Marka saas ayay ku fiicnaan lahayd ay leeyihiin. Marka Soomaaliya Ilaahay xal u keeno, waan ka warsugi doonaa kulanka Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud dhici doono bishan dhammaadkeeda. Idinkana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe, like, share nala wadaagtaan. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.